2da February sanad walba waxaa munaasabad sanad guuraha dhigta bahda cisbitalka faca weyn ee Keysaney, maadaama cisbitalka la askumay 2da February 1992dii. Munaasabadan oo ahayd sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegatay tan iyo intii la asaasay cisbitalka. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis, ururka Bisha Cas oo inta munaasabadda ay socotay kusoo bandhigay adeega gurmadka degdega ah ee nambarka gaaban 446, xubno ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, madaxa macadka SOS, qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Sidoo kale munaasabadan waxaanan ka marnayn dhaqanka oo lagu soo bandhigay ciyaaro aada u qurux badan oo ay soo bandhigeen kooxda Barbaarta Gaashaaman.
Midda kale, isufuuranka umushay,
Isufuuranka umushay,
Reerkaysanay isxaan ugu adeegayaan.
Isufuuranka
umusheeya isxaan ugu adeegayaan. Keysaney waana jaamacad, waana isbitaal, waana samafal.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa maamulka iyo maaliyadda cisbitalka, madaxa caafimaadka cisbitalka Keysaney, madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee cisbitalka Keysaney ee magaalada Muqdisho, iyadoo ka wada sinaa inay u mahadceliyeen una bogaadiyeen xubnihii kasoo qayb galay halkaasi.
Jiilba jiil buu dhaxlaaya, annaguna aan ka dhaxalnay maanta meesha aan joogno aan ka dhaxalnay, isla markaana dhakhaatiirteennuna ay ku dadaaleen inay isbitaalka ku dadaalaan, u dhabar adeegaan, habeen iyo maalinna ay u taagnaadaan bukaanada la keenayo. Ona waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo dhammaan martida oo dhan. Isbitaalka waxqabadkiisana waxaa iga dambayn doona agaasimaha oo ka hadli doona, laakiin aniga intaydan daafur iyo soo dhaweynay ahayd, waan idin soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed iyo hay-adda Laanqeyrta Cas waxaan ku ammaanaynaa garab istaagga iyo wada shaqaynta joogtada ah ay u hayaan isbitaalka Keysaney, waana ku ammaanan yihiin.
Intaa kadib, munaasabaddu waa munaasabad aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay farxaddan sanadkan sanadkiisa waxaan ka rajeynaya shaqaalaha inay ku gaaraan guul iyo horumar. Agaasimaha isbitaalka mar walba wuxuu ka dhawaajiyaa sidee shaqaalaha isbitaalka loogu cadaalad falaa, sidee shaqaalaha isbitaalka Keysana horumar loo gaarsiiyaa. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay oo agaasimaha mar walba ka dhawaajiyaa shaqaalaheenna bukaankii loo naxariisto. Marna waa cibaado, marna waa camal qofka uu shaqaysanayo. Agaasimahan aad aan ugu mahadcelinayna arrintaas. Maxaa jira, shaqada aan qabanayno waa shaqa waajib diini na saaray. Qof kastoo xanuunsan, annagaa xanuunsan karno, waxaa naga xanuunsan karo walaalkeen, laakiin waxaa rabaa kan kale aan aqoonin iyo annaga inaan u sinaano daawadii iyo shaqada loo sinaado. Agaasimahan aad aan ugu mahadcelina arrintaas.
Cisbitalka Keysaney oo ah cisbital fac weyn kana mid ah cisbitallada soo jireenka ah ayaa hoostaga ururka Bisha Cas, maadaama munaasabadda ay ku sugnaayeen xubno fara badan oo ka tirsan ururka Bisha Cas.
Intaa markaan kasoo gudbo, waxaa jira inkasta oo dee guul la gaaray oo lasoo shaqeeyey, taa macnaheedu ma aha inaan caqabada lala kulmi jirin. Caqabadihii faraha badnaa ee jiray ee laga soo gudbay, waxaa hadda ugu muhiimsan oo weli jira arrintan laga hadlay waddada. Waa caqabad weyn oo weli taagan oo u baahan in laga gudbo. Waxaan aada u codsanayaa inaan maaragtay markaan ficil u bedelno. Waa niyad wanaagsanayn, dhowr jeer aan ka hadalnay. Sanadkii dhowaa aniga xafladii ahayd maanan joogin aan umalaynaya, laakiin sanadkii ka horreeyey ayaan joogay. Sidaan oo kale loo ballan qaaday, iyadoo madax ballaaran ay joogtay, waxna kama fulin. Inkastoo dee qadarka Ilaahayna uu dhiman yahay, waxaan rabnaa markan inaan ficil u bedelno.
Qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, sida guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Ubax Roodo Saalax.
Waan dareemi karaa 29 sano ka hor isbitaalkan situationka uu ahaa. Maantana waxaan ka fikeraynaa technology, waxaan isku haysanaa waxaa maxaa loo heli waaye. Waxa loo heli waayena waa garan karnaa duruufaha keentay oo waddanka uu ku jiro, sababtoo in loo soo jeedaa muhiim ah. Soo jeedistii ayaa waxaa lagu jeeda waxyaalo ka duwan oo ah siyaasad, waxyaalo aan micno badan aan sameyneynin. Marka bulshadu waxay horumar ku gaartaa isku tashi. Bulshada reer Kaaraan, annaga Cabdicasiis ahaan isbitaal kale ma lihin oo maanta isbitaalkan ka weyn oo annagu aan service ahaan u imaano. Dadaalkan dhinac idinkala gelaynaa, waa idin garab taaganahay. Waxaa kaloo aan codsanaynaa bulshadu inay isku tashi, wax la dhaho isxilqaan, ay sameeyaan. $5 Qofkii dhiiba asna meel uma qoyso. Billion people ama 500 oo qof markay ama $10 dhiibaan bishii ama $5 dhiibaan, wadadaas waxay ku dhisi karaan less than one year. Marka isku tashi oo isxilqaan aan bilowno, annaga aan sanduuq samaysano. Dhalinyaradu ayadaa ah ubixi waddanka, historyga ay dhigaana iyagaa futurekooda dambe dhaxli doona. Ha u istaagaan waddankooda, ha ka baxaan arrimaha qaldan ee ku saabsan qabiilka ama wixii na ragaadiyey oo maanta heerka na gaarsiiyo, dibadhaca aan hadda ka doodayna na gaarsiiyey.
Sheegnay labada shay oo saakay inaan u wada istaagna aan rabnaa waxaa ah: isbitaalka muxuu u baahan yahay, see lagu heli karaa, iyo waddadan see ku dhisi karnaa. Labadaas qodob waxaan rabaa cid walba kaalinta ay ku leedahay. Annaga waa ugu weynaanay kaalinta ugu badan inaan ka qaadano diyaaraan u nahay, haddaynaan nahay maamulka degmada Kaaraan ama gobolka Banaadirba. Labo, dhakhaatiirtana ayagan waxaan ka codsanaynaa, dabcan waa nooga firfircoon yihiin dhanka gargaarka markii la yidhaahdo, ayagaa nooga aqoon badan, taas ayagaan u daynaynaa, laakiin annaguna waa kala qaadan doonaayo. Annagu tanaan bilaabaynaa haddii Ilaah yidhahdo waddada, ayaguna waxaan rabnaa isbitaalka sida uu hore ugu sii dhaqaaqi lahay oo u istaagi lahay. Dabcan waxaa laga yaabaa hadda isbitaalka inuu 80% oo waxba ay sanadkan ay soo kordhin taagan. Annagoo ka bulsho ahaan waxaan diyaar u nahay, ka deegaan ahaan, inta inaga qusayso inaan kaalintaas qayb ka qaadano. Tan kalena waxaan rabaa maamulka aan kusoo noqday guddigaas inaan helno, sida Calabile iyo Doctor Axmed Taajir iyo inta kale ay qusayso, insha Allahu tacaala. Yaanu kusii fogaanay waqtiga gabaabsi waay. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa horumar iyo baraaro iyo inta aan isu sheegno noo qabsoon aan ku laanoona haddii Ilah yidhahdo.
Gabagabada munaasabadda waxaa khudbad ka jeediyey agaasimaha cisbitalka Keysaney, Profesor Doctor Axmed Maxamed Axmed Taajir, iyadoo kelmadaasi gabagabada.
Waxaan rabaa marka munaasabadan uma istaagan hadal dheer inaan jeediyo, inaan horta mahad weyn aan u celiyo inta maanta ka soo qayb gashay, isugu jira mas'uuliyiin, shirkadaha, macallimiinta jaamacadaha, ardayda iyo shaqaalaha intaba. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo sanad guurada 29 sano, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay kulla caam, kulla caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay. Ilahay nagu gaarsiiyo sanad kale si sharaf leh, Ilahay uu nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo mahad u celinayaa saxaafadii ka soo qayb gashay iyo meediyada. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadkii sida loo sheegay meeshaan farshaxankan quruxda badan iyo saan u bilcay aad iyo aad, iyo guddiyada kala duwanaa oo isugu jira guddiga abaabulka, guddigii security-ga iyo muxuu ahay soo dhoweynta, intaaba isugu jira iyo bilicda. Marka ayagana waa u mahad celinhayaa. Marka waxaan rabaa kulle inaa iga ogolaataan guddoomiyaha degmada Kaaraan inuu ii soo dhowaado iyo guddoomiyaha degmada muxuu ahaay Cabdicasiis, si aan shahaado sharaf alaab yar aan ugu talagalnay shaqaalaha. Kulle tan waa ka duwaan doontaa tii hore. Waxaan siin doonaa kulle maadaama 29 gure ay tahay, kulleyba shaqaalo gaar ah oo mutaystay ayaan siin doonaa. Markii lama kala gaaro shaqaalaha dhan lama wada gaaro, laakiin in ka mid ah ayaa kulley baan siin doonaa insha Allah.
Abaalmarin sanadeedka cisbitalka mar uu bixiyo, taasoo lagu abaalmariyo howlwadeennadii ugu firfircoonaa sanadkaasi.